4, 3, 2, 1, 0.
Moroccan maqlayay kelmado Morocco oo habeenadan miidiya haysatay. War Morocco waxba ma yaallin. Ninka isagu maanta li Moroccan aadaya ama gabadh ajanabiya islaam ba ha ahaatee baan doonanaya, waa nimaan markii horeba isagu meesha waxba ku hayn. Hablaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, waxa weeye la garanayo meesha ay ka yimaadeen baa Ilaahayna siiyey. Waxaan u malaynayaa xilliguna waa xilli dambe. Jaamacaddan Home International waxaan berigii la aasaasay, hadalku waa iska dhammaaday, in yarun baan ku daraya. Raggii wax ka aasaasay ee juhdiga badan ku bixiyey baan anugu ka mid ahaa. Xitaa maray xoogaha struggle ay gashayna, raggii odayaasha ahaa ee Sakariya uu garanayaa, doctoorkay ka saaray baan ahaayo, ilaa Boorame xitaa hawshu ay la gashay. Waan filayay jaamacaddan Home inay arday educationkoodu fiican yahay oo medicine oo caafimaada inay soo saarayaan. Waxaa weeye waa wixii aanu inta badan culayska ku saarnay, waana jaamacad international ah. Soomaaliyana dee afar qaybood bay kaga taallaa. Recommendation letter bay hadda warqaddani ahayd markaan saa u eegay, laakiin certificate-kii jaamacadda heerkeeda koowaad ee caafimaadku waxaan umaleeyaa in Addis Ababa laga soo diyaarinayo, sidaan aqoontaan u fahamsanahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa halkan ka qalin jabiyey 54 arday, hal wiil baa ku jira. Waxaan idin caddaynaya inaan jaamacadda hoos ula socdo. 53 kale hablo weeye. Inamadii xaggay jiraan? Inamadii iyagoo oo 100 ku dhowaa oo jaamacadda dhiganayey ayaa dalka dagaalku ka dhacay. Marka waa la isqaybiyo, hablihiina xaggii educationkii iyo waxbarashadii baa loo reebay, inamadiina waa garanaysaan meesha ay tageen iyo meesha ka howlgaleen. Marka haddeer unbaa qalaasyadu dib u soo noqonayaan, jaamacadda dib ugu soo noqonayaan. Dhalinyarada waxaanu leenahay 9-kaa bilood waxbarashadii ka maqnaa ee ku maqnaa marxaladdaa wanaagsan ee aynu maanta u fadhino inay guulo ka keenaan. Waxaanu leenahay waxbarashadii dib ha loogu noqdo, nabadgelyada magaaladuna waa fiican tahay, ha la sii ilaaliyo. Jaamacadahana hadda waxaan u malaynayaa jaamacaddii ugu horreysay ee ardaydeedu ka qalin jabiyeen sidiis aynu ka soo baxnay 4-tii bilood ee halganka ka bacdi bay Home tahay. Jaamacadaha kalena waa ku xigaan. Maamooyinka iyo waalidka iyadoo xaaladdu adag tahay juhdiga badan ku bixiyey in xaggana qoriga lagu wato, xaggana qalinka lagu wato, wax lagu barto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Innagu horena waynu sheegnay, cidna duulaan kumaynan ahayn, cidna ma nabcin, cidna waxa weeye in ay danahooda gaadhaan waxa weeye kama soo horjeedno. Waxa kaliya innagu waxa weeye na saarnaa culays buu ahaa. Culayskana in badan baanu ka dignay inaan waxba dhicin oo si nabadgelyaa loo kala baxo. Waa tii laynaga diiday. Haddii laynaga diidayna annagu waan arkaynay inay sidaa ay ku dambaynayso, waayo waxa weeye xaqu isagaa hiiliya. Dhammaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Golihii xukuumaddu agaasimayaashii baa jooga, xoogayihii waxa weeye dowladda hoose oo aad u shaqaynaysa baa jooga, wasiirro horaa fadhiya, dhakhaatiir oo Doctor Khaalid ka mid yahay baa jooga, waalidiin fara badan baa fadhida. Salaadiinta iyo deanka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Wax dhibaatihii ma jiraan. Waxaan u malaynayaa maamulkeennuna meel fiican buu wax marinayaa. Inaynu wada shaqaynayn u baahanna. Waxaan maqlayey inuu brofesoorka ahaa baan u malaynayaa. Moroccan maqlayay kelmado Morocco oo habeenadan miidiya haysatay. War Morocco waxba ma yaallin. Morocco wax yaallaa ma jiraan. Hablaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, waxa weeye la garanayo meesha ay ka yimaadeen baa Ilaahayna siiyey. Moroccan maqlayay kelmado Morocco oo habeenadan miidiya haysatay. War Morocco waxba ma yaallin. Ninka isagu maanta li Moroccan aadaya ama gabadh ajanabiya islaam ba ha ahaatee baan doonanaya, Waa nimaan markii horeba isagu meesha waxba ku hayn. Hablaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, waxa weeye la garanayo meesha ay ka yimaadeen baa Ilaahayna siiyey. Waxaan u malaynayaa xilliguna waa xilli dambe. Jaamacaddan Home International waxaan berigii la aasaasay, hadalku waa iska dhammaaday, in yarun baan ku darayaa. Raggii wax ka aasaasay ee juhdiga badan ku bixiyey baan anugu ka mid ahaa. Xitaa maray xoogaha struggle ay gashayna, raggii odayaasha ahaa ee Sakariya uu garanayaa doctoorkay ka saaray baan ahaayo, ilaa Boorame xitaa hawshu ay la gashay. Waan filayay jaamacaddan Home inay arday educationkoodu fiican yahay oo medicine oo caafimaada inay soo saarayaan. Waxaa weeye waa wixii aanu inta badan culayska ku saarnay. Waana jaamacad international ah. Soomaaliyana dee afar qaybood bay kaga taallaa. Recommendation letter bay hadda warqadani ahayd markaan saa u eegay, laakiin certificate-kii jaamacadda heerkeeda koowaad ee caafimaadku waxaan umaleeyaa in Addis Ababa laga soo diyaarinayo, sidaan aqoontaan u fahamsanahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa halkan ka qalin jabiyey 54 arday, hal wiil baa ku jira. Waxaan idiin caddaynaya inaan jaamacadda hoos ula socdo. 53 kale hablo weeye. Inamadii xaggay jiraan? Inamadii iyagoo oo 100 ku dhowaa oo jaamacadda dhiganayay ayaa dalka dagaalku ka dhacay. Marka waa la isqaybiyo, hablihiina xaggii educationkii iyo waxbarashadii baa loo reeba, inamadiina waa garanaysaan meesha ay tageen iyo meesha ka howlgaleen. Marka haddeer unbaa qalaasyadu dib u soo noqonayaan, jaamacadda dib ugu soo noqonayaan. Dhallinyarada waxaanu leenahay, 9-kaa bilood waxbarashadii ka maqnaa ee ku maqnaa, marxaladdaa wanaagsan ee aynu maanta u fadhino inay guulo ka keenaan. Waxaanu leenahay waxbarashadii dib ha loogu noqdo, nabadgelyada magaaladuna waa fiican tahay, ha la sii ilaaliyo. Jaamacadahana hadda waxaan u malaynayaa jaamacaddii ugu horreysay ee ardaydeedu ka qalin jabiyeen sidiis aynu ka soo baxnay 4-tii bilood ee halganka ka bacdi bay Home tahay. Jaamacadaha kalena waa ku xigaan. Maamooyinka iyo waalidka iyadoo xaaladdu adag tahay juhdiga badan ku bixiyey in xaggana qoriga lagu wato, xaggana qalinka lagu wato, wax lagu barto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Innagu horena waynu sheegnay, cidna duulaan kumaynan ahayn, cidna ma nabcin, cidna waxa weeye in ay danahooda gaadhaan waxa weeye kama soo horjeedno. Waxa kaliya innagu waxa weeye na saarnaa culays buu ahaa. Culayskana in badan baanu ka dignay inaan waxba dhicin oo si nabadgelyaa loo kala baxo. Waa tii laynaga diiday. Haddii laynaga diidayna, annagu waan arkaynay inay sidaa ay ku dambaynayso, waayo waxa weeye xaqu isagaa hiiliya. Dhammaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Golihii xukuumaddu agaasimayaashii baa jooga, xoogayihii waxa weeye dowladda hoose oo aad u shaqaynaysa baa jooga, wasiirro horaa fadhiya, dhakhaatiir oo Doctor Khaalid ka mid yahay baa jooga, waalidiin fara badan baa fadhida, salaadiinta iyo dhiinka jaamacadda.